Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa dabcan ka hadli doonaa laba arrin oo hadda suuqa Soomaalida ku jira, gaar ahaan social mediaha. Waa arrintan Wasiir Goobe oo ah wasiirka haweenka Soomaaliyeed oo ka qayb galay shir ay isugu imaanayeen haweenka caalamka oo dhan, iyo arrinta kale ee Soomaali ay qaada dhigaysa ku saabsan walaalka Somali Cowboy. Nacam, dhowr video ayaan daawaday, horeyna waan aga soo hadlay dabcan, laakiin sidaan oga hadlay waxay ahayd in isjijiidka iyo isqaqabsiga iyo isku mashquulidda iyo kadaaga iyo inta la joojiyo, qofkii hadduu dhaha waan toobad keenay oo Ilaahan subxaanahu watacaala yacnihi Islaam u ahay oo u hoggaansamahay oo qof muslimaan ahay oo uu yidhi ha laga haro, sidaas oo ahaa videogii hore. Laakiin kan waxaan arkayaa interview lala yeeshay oo kala duwan oo ilaa hadeertan bal socda. Waxaa interviewadaas iga muuqanaya xoogaa dabeecaddii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed in asaga weli ay ku jirto oo ah is adkayn. Macnaha arrintaasi aniga maba ogeenba oo kale markay dhicaysay, ama maxaan ku dhahaye, haddaad u fahanteen sidaasi, aniga sidaas ulama jeedin. Hadda wixii oo cad ayaa wuxuu dabcan walaalka u sameynayaa in uu si adiga yacni dadka uga gado arrintaa sidaa ulama jeedin. Kow, waa la editgareeyey. Labo, iyo maba ogeenba xilligay dhicaysay. Marka hal mar in yar aan isdul taagno dhaqanka Soomaali haddaan nahay, in badanoo naga mid ay leeyihiin inaynan haba yaraatee qaladkooda ay qaadan. Hadda ogow, ma ahan dad qaar keliya wax ku kooban, culimada caamo in badanoo naga mid ah dhaqankaa waxay leeyihiin, xataa culimada dabcan qaladow qofkii sameeyey wir carha ka laabto, wuxuu leeyahay sidaas aniga ulama jeedine, haddaad sidaas idinku aragteen, haddaad yacni qofku wuxuu diidaya inuu qirto war waxa uu iga dhaceen. Ogow, arrintoo dhan waxay ku xirmaysaa ma taqaannaa qaladkaa uu iga dhacay ama gefkaasi waan sameeyey ama sidaas sidaasi xaaladda ahayd, bis waa intaas, full stop. Laakiin qofkii wuxuu la taagan yahay no, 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 aniga haddaad sidaa u fahanteen, aniga haddaad saa u fahanteen, haddaad qaladka u qaadateen. Bal ka waran qofkaa ku raaligelinaya, wuxuu ku leeyahay haddaad u qaadatay qalad iga raali noqo, wuuna ku caayay, wuxuu ku yidhi sidaa iyo sidaa ayaa tahay. Haddaad qalad u qaadatay oo haddaad u qaadato waa maxay? Waaba igu tiriye, macna waad icaysay, seed ii dhehaysa haddaad u qaadatay? Adaabi yiriba, yani aniga waxaan maqlay adigoo icaynaya. Marka fadlan is adkaynta iyo istaagnida hal meel oo ah qaladkayga aniga ma qiranayo ama aniga qalad ma sameeyo, fadlan mentalitygaasi aan ka korno. Qofka weyn inta badan arrimaha noocaas oo kale markuu arko qof is adkaynayo, dabcan wuxuu markiiba ka arkayaa qofkan weli macnaha caqligiisa ma dhamaystirmin oo kale iyo ama qofkan waa jaahil oo kale iyo. Marka waa calaamad marna tusaysa qofka inuu jaahil yahay, sidaasoo kale waa calaamad tusaysa qofka inuu caqligiisa kaamil ahayn. Qof walbo marka imow inaad mas'uuliyaddaada qaadato, ogolow in qaladkaa dhici karo, ogolow inaad qof ibni aadan a tahay oo aadan macsuum ahayn. Midaasi taasaan leeyahay. Marka walaalka waxaan ugu baaqayaa arrintan si ay u istaagto, siduu u ashahaatay oo u yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala keligiisaan qirsanahay, inuu taa ku adkaysto oo dhaho wixii aad maqasheen hala idhidgareeyo ama siday doona ha ahaadaan, qalad dhacuu ahaa, mar dambe Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan kaga beri noqday, mar rabi kuma laabanayo waxaasi, dhallinyarnimadeyda iyo haddee jahligayga iyo waxaasa ii geey, wabillahi towfiiq. Arrintan dhan meesha ku xirmi lahayd. Laakiin ragga kale weli inay sii wadwadaan hadalladiisaana keenaya. Sidaa darteed waxaan kule walaalow jooji, ku ekay meesha, ha wadwadin, si awooddiinna adiga iyo ayagaba hal meel loogu wajaho. Ogaada inta badan fadlan arrintan ha laga koro oo ah waa la isku fiyuuraadsanayaa. Maxaa dadku waxay daawadaan dagaalka, sidaa darteeda ha socdo dagaalka. War idinkuma jirto cilmina ummaddii uma siyaadinaysaan, keliya ummaddii aad kala dhantaalaysaan, keliya dad badan ayaa dambaajinaysaan, adinkana waad dambaabaysaan. Intaas intaa ka soo koobaya biidni illahi tacaala. Midda kale ayadan aan isdul taagno oo ah wasiirkan haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa shir ka qayb galay. Shirkaasi wuxuu quseeyey dumarka iyo gudniinka iyo wixii lamidka ah ayuu quseeyey. Soomaalida aaday arrintii ula yaabtay in meel ay joogaan dumar keliya. Nacam, laba nin iyo oo caddaan ah way joogeen, waxa ayna ka mid ahayn sida markaad akhriso akhbaaraadka aad arkayso, qaarna waxay ahaayeen kuwa howlwadeenada meesha ka mid ah, qaarna waxay ahaayeen kuwii haddee nimankii dumarka sheeganaya iyo kada iyo almuhim faahfaahin ziyaad ama sii galaaye. Marka niman rag ahoo dowlad ay soo dirsatay sida ka muuqatay ayaga unaa ku jiray. Waxaan isweydiiyey sawirkan nimankan Soomaaliyeed iyo dumarkan caalamka oo dhan marka la fiiriyo waddankeena, automatically qofkii caaqil ah sidaa marka u fiiriyo horuu ka fahmaya waddankeena.
Macnaha waxa sababta keentay Soomaali inay 30 sano, 35 sano, 20 sano, 40 sano ay meeshii taagan tahay, isbeddel aynan samayn karin, madax walboo timaada ay meeshii taagan yihiin, ummaddii Soomaaliyeed inay xaaladan un ku sugnaato. Walle haddaan fahmay oo waa fahmi karaa qofka, macnaha qofkii sawirkaa fiiriya, maxay tahay in qof walba keliya lagu eego macnaha waxuu ka soo jeedaa qabiil hebel oo lagu geeyo meeshii, oo aanan qofkii lagu xulin macnaha qofkan waxaanu qaban karaa ama qofkan waxaanu samayn karaa. Ka waran dhakhtar qof ah, waa tusaale, qalliinka yaqaana ayaa waxaa la yidhi guri dhis. Gurigaasi ma laga yaabaa in lagu noolaado isbuuc iyo wixii lamidka ah, ama maalin in lagu noolaado ma laga yaabaa? Qof guri dhis iyo wixii lamidka yaqaan, cagsigeedaan aadaynaaye, ayaa waxaa loo dhiibay, la yidhi qal, macnaha oo waxaad samaysaa qofkan badbaadi oo macnaha qalliin samey oo kadaa samey. Muxuu sameynayaa? Maxay kula tahay? Qofka ma laga yaaba inuu noolaado? Tab taas weeyaan. War ummadda Soomaaliyeed ma kici karto inta sidan aan nahay. Bal hal mar waxaan xusuusanayaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahayay, macnaha calaamadda qiyaamaha waxaa ka mid ahaan doonta ama suga qiyaamaha inuu dhaco idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, yacni marka loo dhiibo amarka ama kursiga qof aanan ahel u ahayn. Tusaale, waxaa laga yaabaa inuu wasiir hebel oo wasiir noo yahay, wallaahi uunan in yar ka mid ah shaqadaasi iyo wax u dhow uunan garanayn. Agaasime hebel inuu agaasime yahay uunan in yar ka mid ah uunan garanaynin. Madaxweyne hebel inuu madaxweyne noo yahay, waxa uu ka hadlayo iyo siyaasadda inuunan in yar ka ogeyn. Ra'iisul wasaare hebel sidaasoo kale, wasiir kale hebel sidaasoo kale, guddoomiye hebel sidaasoo kale, madaxweyne dowlad goboleed sidaasoo kale. Yacni isku soo dardar kor ilaa iyo hoos marka aad fiiriso Soomaaliya say wax u socdaan, inaan dhaqaaqi laanahay, inaan isku dheganahay lugaha. Ilaan dad waxaan nahay haddee wax walbo ay gaaraan dhaha anigaa samayn kara, waan daadshay, waan awoodaa, waan samayn karaa iyo wixii la midka ah. War Ilaahay subxaanahu watacaala si ummadahan caalamka say u nool yihiin aan ugu noolaano oo noo siiyo barwaaqadaasi, macnaha nabadda inoo siiyo. Inta maanta xilalka haysa ee awoodda u leh inay dad magacaabaan, Ilaahay ha uga baqaan cidda ay magacaabayaan. War xataa haddaad ehelkaada magacaabayso, Ilaahay uga baq oo magacow mid ehelkaada ka mid aho waxa aad u dirayso ugu yaraan yaqaana, ilaan lama weynaaye. Haddii aad og tahay in unan waxa aad u dirayso garanaynin, wallaahi ogow wax alla wixii khalad ah iyo dhibaato ah iyo howshaas inaynan socon oo qofkaa uu sameeyo, adigoo ogna aad u dooratay keliya bes anuu ixigaa, adigaa mas'uuliyaddaada iska leh. Maxaa yeelay ogow, macnaha wanaagga qofka sameeya asagaa wanaaggiisa iska leh, xumaanta qofka markuu sameyna asagaa xumaantiisa iska leh. Sidaa darteeda cidda aad keentay hadday wanaag samaysana wax baad la leedahay ajarkii, haddii ay xumaan samaysana xumaantii iyo dembigaad la leedahay. Waana sida diinteena inoo sheegayso. Sidaa darteeda arrimaha noocan oo kale ah, fadlan ummaday, khaasatan madaxey, war ha laga weynaado. War ma doonaysaan in 5ta sano, 10ka sano, 20ka sano ee soo socda in xaaladdan aan ku jirno Soomaaliya dabcan way ahaanaysaa sida hadda u muuqato? Wasiirkii aba ku faanaya dhahaya wasiirka waxaan ka qayb galay shir dumarka ay leeyihiin aan ka qayb galay kada oo ma see wax u jiraan adiga, yani acuudu billaah. Balse idinla tahay intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.